إلى الغاليين على قلبي، أهنئكم بحلول شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا وعليكم بالأمن والإيمان، وتقبل الله منا ومنكم صالح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Xaaladiina? Waa walaashiina Hanoosh Qurux. Maasha Allah, dib idinkugu soo laabatay video kale cusubna idin wado. Ramadaan mubaarak, asxaabey. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Please, hadaad u cusub tahay, subscribe anaga iloobin. Haddaa hor loogu joogtayna, like, share and comment. Maasha Allah, meeshaan Maxameda ku dheel dheel way, ma fahanteen? Kartoonkiisa iska jijiidan oo anna guriga howl ka haya. Saa wada arkaysaanba, hadda qolkii aan soo hagaajina, miraayadihii iyo boorboorka iyo waxaasaa iska jajafaya sariirta. Inkastoo iska soo sooman yahay, haddana hoosh lama huraan weeye maahano. Marka qolka iska soo hagaajinooya, asxaabteyda, soo dhawaada. Ayaantaan ba la soo gelinayne. Maanta waxaa isdhahay iska duuba, isdhahay ugu tuur asxaabta. Ayaantaan ma u gelinine, ayaantaan dhan routine iyo Ramadaan iyo afaarahaas lagu mashquulsanaa isdhahay. Marka iska duub maanta. Soo dhawaada marka, asxaabteyda. Muraayadihii iyo wixii hadda iska boor qaadooyaa, boorka iyo waxaa iska jafanoyaa. Maxaa soo dhawaada marka, asxaabey. Codka iga kala go'ay, yacni qof aa ila hadlaysa. Marka ii warama, maxaa haysiin? Ramadaan iyo kuleel iyo adinka yaarayay. Wallahi kuleel, bismillaahi raxmaan raxiim. Diraca siib gasho, siib lewa yaa eblo baati iska hadaa ku dhigtid bes iska yaa siibe bedel. An intaan howshaan haayo meeqa dirac, meeqa marar iska bedela. Bismillah, hadda qolka iska soo hagaajinaya. Markaa qolka soo hagaajiyo kadib, yacni shower yar iska soo qaadana, iska nasana, duhura iska dukanaa, cabaaraa seexanaa, kadib waa jikada aadaa. Marka asxaabta, soo dhawaada. Hadda waa kana adi waxaa waaye 9:30 meelahaas camal. Maanta howl saas u weyn malaha, mala wado, waa iska simple, afur iska fududaa sameysaneynaa. Sambuus iyo shidadiisa maanta waa kan iibsaneynaa. Waxaa rabaa rooti, meeshaana rooti ku qasanooyaa. Inaa rooti iyo suqaar sameysanaa rabnaa maanta, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhadhawaada, maxaa haysiin? Ukuntii hadda kusoo darsanaa, iska tijaabina horta, waa fiirinaa, kow kusoo ridana. Marka yaa galoofisa dhaca isku soo siiye, yaa mid weyn leba kusoo gatay anina large iyo small uu leeyahay iyo normal. Ani midkii large-ga ahaa soo qaadataba, naag gacmo waaweyn haysata camal oo igu weyn yahay, mujeediin siduu aa ujeediinba waa la dareemaa. Marka aa fiiriye kadib le arkay aba maraa furtay aa isdhahay hadda iska heehees koley hadda waa furtee. Haddana mar hore aa soo gaday, marka isku diyaarinta Ramadaanka ay ahayd oo alaabaha iyo waxaas aa soo gadanaya, hore usoo gatay. Marka ma isticmaalin, meel la iska dhigay. Markaa soo bixiyeyna saanoo uu noqdaba. Meesha warqada oo ku qoran yahay lambarkiisa, midka large, mid small eh, mid iska macquul eh, normal eh. Kan kii ugu weynaa waaye large-ga ahaa. Iska yeelaa, iska dhigee. Marka hadda waa wataa, wuu i dhibi doonaa, soo fiiri. Marka wuu i dhibaa, waa ku qasi weynaya, asaa iga siibmooy. Waxaa iga ordooyse wax ku qasaa waa memo. Walaahi silac aa isku qabnaa, ma fahanteen? Silac Ilaahay ma abuurna dhahay, iga leexaa dhahay. Marka yaa marka waa soo xashay, ugu dambeyn saan oo igu soo baxay rootigeyga. Waa dhiganayaa hadda, adi nus saac camal aa dhigayaa, inuu soo qamiiraa rabaa, khatar ii noqdo. Laakiin waa soo xashayaa, xashitaanka ku inta u siibta galoofiski aa baga kasoo tuma, ma fahanteen? Marka madin la wadaagin. Intan waxaan ku qasaa, ku shiidanayaa qumbo waaye. Wallaahi waa jeclahay cabitaanka oo ka sameysan qumbaha. Qumbaha inta kusoo shiidanaya iyo caano iyo heel iyo sokor waaye. Waa kana rootigii sidaan usoo bararay, feer aa lala dhacay. Marka maasha Allah, hadda waa isku celcelinayaa khamiirkii wixii in isku celceliyo oo kadib haddana aa fidsadaa rabaa.
Rootiga sidaas aa kusoo sameysto. Markasoo jileeco kabad uu dhegdhegoya, xataa gacmaha saliid usoo marsada anna yaa saliida usoo marsada. Rootigan markuu jileec yahay, soft yahay, uu fiican yahay. Waa kana sidaana kusoo duuduubayaa. Marka waa kaas, anaa gabsaarkayga iyo duudkayga kaamirada ku aadanbo yaab. Waa kana markana waa kana rootiga saanaa ku sameysanooya, maasha Allah. Soo dhawaada marka asxaabteyda, please hadaa halkan ila soo gaartay aad subscribe ii saarna ii saar. Hadee tahay marka kugu horeysa channelkayga aad soo booqato, meel lagaa jecel yahay imaatay yaa, subscribe ii saar, like, share, comment oo dhiirigelin leh waa dhankiina. Marka waa kaasaa rootiga sidaana kusoo sameystay, finished. Dhidhigooyaan oo jileeco ka batay. Marka ovenkan wuu isii shidan yahayaa, kuleel asoo ahaa gelinaa 200 kor iyo hoos aa ka shiday. Marka waa gelinaa, macsalaamo waaye. Suqaarkaygaan usoo jeesanayaa, ma fahanteen? Rootiga waa kana, sidaan waaye xaaladiisa, meeshaanay mareysaa. Kana hadda wuu soo babararaa, wuu soo bararay maa la dhahaa. Caanaa marmarinaa, marka sisinaa ku daadaadinaa, wax yar waa jeexjeexaa, mindiyaa dhag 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 ku siinaa, laakiin markaa jeexjeexaayo ma duubina umaleynaa. Marka waa kaasaa asxaabi, walaashiin oo iska caajisan waaye, ku qaata hadalkii yaa ka dhumee yaa hadalkii yaa maafis noqday. Ramadaan Ramadaan waa lagu jiraa, kor iyo hoos ayay sidantaa, way kulushahay, zaaid u kulushahay wallahi, gacantii kaa gubina is dhowaa ani xataa, ma fahantay? Marka waa kaasaa xiraa rab, macsalaama, isku soo noqono. Waaw, qurux, maasha Allah, sidaan igu soo baxay rootigeyga, lagama sheekeyn karaa ku dhahay, maasha Allah. Kor iyo hoosaa ku dhahay, kalama liitaan, kuleel waa ka deertaan. Waa kana waa riiriixusa ay hani maxaa ku taqaaniin, waa is cajibise yaa. Waa kaasa rootigeyga, maasha Allah. Hadaa bartidaa ku dhahay, foorno rooti dambe ma kasoo gadanay sidaa ku dhahay. Rooti wax wuxuu ka sameysan yahay iyo qaabka uu sameysan yahay aad taqaanid, adi aad samaysatay ah, iyo mid sida loo sameeyey iyo qof meel lagu sameeyey iyo xaaladiisa aadan ka warqabin, walaahi waa kaaf iyo kala dheeri. Suqaarkeygana meeshaanaa kusoo karsanayaa, baamiyaheyga, baradhadeyda, bocorkeyga yaa, bocor cadda maa ku jiro. Marka waa kaasaahe walaalayaalow, maxay leedihiin? Walaashiina waa kaasaa afurkeeda maanta sidaan waaye, intaanu ka koobnaa. Soo dhawaada. Marka rootigeena waa kana, waa soo kala gogoosana miyaa, waa soo kala fafajiyey maa la dhihi jira. Sidaas waa soft iyo tusaa isla asxaabta daa'ima tusinaya, hata tus camalna ugu faan. Soft waa ma ujeediin oo aad taaganahay soo iigu soo bax rooti, maasha Allah. Aad taaganahay kor iyo hoos, waa kaasa guduudkiisa camal ya. Marka afurka waa kana, ani labadeeda cunug waaye afurkeena isku qabanayna, weli mala gaarin xilligii la afurayay. Soo dhawaada hee. Marka waa kaasaa burkeena macaanka ah, timirteena, qaxwadeena, kuli alxamdulilah, Ilaah noo barkeeyo. Waa iska normal normal lifekeena maahe, haa, waa sida. Marka waa kana hadda la aadaamay, Allahu akbar aa yarta, ma fahanteen? Maasha Allah, biyaheyga cadka qabowga ah aa shubanaya, ku af bilaabanaa. Soo dhawaada marka asxaabe, waa kaas. Waxay leedihiin hal iyo labo. Walaashiina routinekeeda waa kana, iska daawada. Timirteeda baxsanaya, saddex xabo, saddex xabo timir iyo koobka iyo biyaha cad aa cabaa, waa soo dukanaya. Markaas haduu Ilaahay yiraahdo aa jagta ka gatineynaa, ma fahanteen? Marka bye, kulanti dambe xiiso leh.